Somaliland looga xusayo maalintii diyaargarowga 18-ka May oo ah maalintii xornimada qaranka Somaliland dib ula soo noqday, ayaa shacbiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku nool si weyn ugu diyaargaroobayaan. Waa qaar ka mid ah suuqyada caasimadda Hargeysa oo telefishinka qaranka Somaliland uu booqday, islamarkaana kula kulmay qaar ka mid ah qurbajooga Somaliland ee dalka dib ugu soo noqday, islamarkaana sanadkan ka qaybgelaya munaasabadda 18-ka May, iyagoo guud ahaan hadallada iskugu jira dhiirigelin, guubaabo telefishinka qaranka Somaliland uga warrameen sida shacabka Somaliland loo baahayay in isku duubni ay munaasabadda 18-ka May ay ugu ciidi lahaayeen.
Amniga Ilaahayna siiyey, dahabkiibaa dibadda inoo yaalan, doolarkiibaa dibadda yaalla. Waxa weeye waa hadiyad Ilaahay qaaliga uu bixiyo amnigu. Waxaan leeyahay qarannimada iyo sharafta wanaagga Ilaahayna siiyey ayaa muhiima inaynu ilaashanno oo aynu ka baxno qabyaaladda iyo qurunka. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo qarannimada oo qabyaaladda ha laga guuro, qabyaaladda ha laga guuro oo wadajirka ha la ilaaliyo. Intaasaan ku dardaarmayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibbaday aanu wada shaqayno, Ambasador Maxamed Liilan oo ah ambasadorka inoo fadhiya magaalada Oslo, iyo allahuma salli calaa Maxamed, iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Oslo, dhammaantoodba waa salaamayaa. Isku duubnida ayaynu wax ku noqon karnaa, wadajirka ayaynu wax ku noqon karnaa. Waxaana leeyahay waa in aynu mar walba ilaalinaa amnigeenna.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Kawsar Rawshaa la yidhaahdaa. Somaliland baan joogaa, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waana ku faraxsanahay inaan maanta calankaygii la dabaaldego. Waana markii iigu horreysay aan atam 18-ka May aan ka qayb galo. Aad bay farxad ballaadhan iigu tahay, anigoo ku dabaaldegi jiray Norweyn iyo doomaha badda, meel kastaan kan ku dabaaldegi jiray ilaa waddooyinka. Ha maanta anoo saacadaydina wata, calankaygiina wata, farxad bay ii tahay, gacantaydina wata, wada calankii wata. Markaa farxad bay wallaahi ii tahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ciidamadayda qaranka iyo kuwa booliska, kulli ciidamadoo dhan. Madaxweynahayga sharafta lena waan salaamaya, Muuse Biixi.
Geesta kale, qaar ka mid ah shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey u diyaargarowga 18-ka May, iyagoo goobaha ganacsiga ku xidhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxa aan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel walo ay joogtaba munaasabadda qaaliga ee 18-ka May ee xuska leh, ee ammaanta mudan, ee qiimaha leh, ee qarankan aynu joogno ugu fadhidaa qiimo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aanu ninkii garanayaana garanayo oo dareen leh. Waxa aan ku salaamayaa munaasabadda 18 Mayda dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maalintani waa maalin aad iyo aad inoogu ballaadhan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada, inay aad maalintan u xoojiyaan. Annaga weli nagama dhowaa, weliba waanu sii wadnaa diyaargarowga, waanu sii wadnaa. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa ganacsatada inay ka qayb qaataan xuska maalinta 18 May.
Mustafa Kacse iyo Khadar Xanaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.